Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta wada salaamayaa. Kolley intay aniga habeen bay ii tahay dee sidii caadada ahayd. Habeen wanaagsan baa idin leeyahay. Intay maalin tahayna kolley qaaradu waa kala duwan yihiin, maalin wanaagsan baa idin leeyahay insha Allah. Kolley barnaamijkii la talida ahaa ayaan qaybtii saddexaad wadaa. Gabadh asxaabta ka mid ah baa ila soo xidhiidhay, runtii oo dhibaato jacayl haysto. Jacayl bay ku yara dhex dawaqday. Markaa waxay garan weyday meel alaalii meelay gabadhaasi u tallaabsato. Markaa sheekadu saanay u dhacaysaa. Gabadha markay wadankii joogtay, waqti badan ay ma taqaannaa ay nin wada sheekaysan jireen ayaa markaa ninkiiba markaa way ka soo tagtay, qurbahay soo gashay. Markaad garan kartaa qurbaha markuu qofku soo galo, dee Jarmalka waa mataqaanaaba dhibaatadiisa, warqad baa lagu dhiibaya halka ka wareeg, mar kastaba wax daba ordaysaa warqad. Marka qofku wuxuu waayaa chance uu hadhow toolo ma taqaannaa uu dee sheeko iyo familigiisa xitaa contact la sameeyo. Kadibna sheekada way gaabatay. Kadibna ninkii gabadhii adigu saasi kula hadheen. Muddo kadib markaa adigu walaaltinimaa markaa dhex martay. Isaguna markaa gabadh buu bartay, iyaduna markaa wiil bay baratay. Waqtiba markaa xidhiidhkoodii wuxuu isku bedelay si walaaltinimaa, midba midka kale qofku bartay inuu baro. Kadib muddo kadib adigu ninkii markaa iyada isbarteen way kala hadheen. Gabadha ninkii gabadha isbarteenna ninkii way kala hadheen. Kadib iyagii baa labadood dib isku soo noqday. Muddo kadib markaa sheekadoodii sidii hore way noqon weyday, oo markii hore jacaylkii iyo qalbigii iyo dee adigu gaabis fara badan baa soo dhex galay. Kadibna wiil markaa halkan joogo oo ay gabadha ma taqaannaa ay isku reer yihiin ayaa markaa ma taqaannaa ay isjeclaadeen, ama inankii baa gabadha si dhaba u jeclaaday, waa se iyadu sheekada igu sheegtay. Kadibna maxaa dhacay? Gabadha markaa haddii ay gabadhi ninkii kale ay ninkaasay markaa jeceshay iyadu, ninkii waa ninka wadankii jooga. Markaa ninka ay jeceshay haddii ay ma taqaannaa ay xitaa isguursan lahaayeen, faamiligoodu uma ogolo qabiil ahaan, yani waa la yara didiidaya. Laakiin ninkan kale halkan jooga haddii hadda maanta tiraa isguursano, isaguna uu diyaar u yahayba in hore iska guursanaya, waayo faamiligu ka tirsan yahay. Markaa sheekada gabadha markaa ay ku khalkhalsantahay waxaa weeye, ninkii waa jeceshahay, kanina iyadii buu jecel yahay. Labadii qof markaa midkii ay raaci lahayd bay ku dhex dawaqsan tahay. Labaduba waa laba qofo fiican bay tiri. Yani mid aan markaa raaco ayaan garan lahay, ma kan anigu jecelahay baan raaca mise kaaniga jecel? Marka bal gabadha taladeeda ma taqaannaa la soo wadaaga. Talooyinkii horena kolley waa lagu wada najaxay. Taladana waxaan idinka rajeynayaa inaad si fiican uga soo comment garaysaan. Halkan waa Somali News Germany. Ma taqaannaa sheekooyinku waa badan yihiin, soo badiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.